Waa idin salaamay. Ma ila aragteen sicir bararka iyo Soomaalida? Waxaan tegay maqaayad Soomaaliyeed, waxaan ka cunay baasta, half baasta oo biyo biya iyo suugo yar oo biyo biya iyo galaas yar oon macaaneyn oo cabitaana. Waxaa laga qaaday 5000 oo shilin. Waxaan tegay maalin dambe maqaayad u dhow oo ay leeyihiin dad kale. Waxaan ka dalbaday cunto sidoo kale. Waxaa lai keenay bariis, saxanka ay ku jiraan oo ka kooban bariis, ugaali, digir, malaay iyo hilib iyo qudaar. Waxaa kaloo la igu soo daray galaas weyn oo juice ah oo seeko ah oo adag oo culus. Waxaana laga qaaday 2500. Bal u fiirsada waxaas, walaalayaalo. Waxaan maalin kale haddana waxaan meel ka cabay shaah maqaayad Soomaaliyeed. Koob bakeeri yar oo sonkor ka buuxdo oo caddaysaa laga keenay, 500 laga qaaday. Maalin dambe waxaan u tegey maqaayad yar iyadoo kale, shaahan ka cabay oo cid kale leedahay. Waxaa laga keenay shaah argalaana oo la carfiyey. Waxaa laga qaaday 100. Bal ka warrama marka xaalkaas. Ilaahay ayaa noo maqan.